Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhammaan magacaabay taliyaashii ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyagoona dhanka kale xilalkii ka qaaday taliyaashii hore. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Shirka golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay taliyaasha ciidamada difaaca, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay sarreeye guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ahaa taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamuud oo ahaa taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya, iyadoo taliyaha ciidanka asluubta loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaasi oo ahaa taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka warbixiyey taliyaasha maanta ay magacaabeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in soo jeedinta xilka qaadista taliyaasha ay ka timid wasaaradaha difaaca, amniga iyo cadaaladda.
Golaha wasiiradu maanta waxay isbeddel ku sameeyeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay ammaaneen taliyayaasha iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan, waxayna wax ka bedel ku sameeyeen si howlaha loo dardargeliyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga wareejiyey ama laga qaaday Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, waxaana xilkaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa xilkii uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyey Jenaraal sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo hadda wixii ka dambeeya noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaasi lamida waxaa taliyaha ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore u ahaa taliya ku-xigeenka ciidankaas, ayaa hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddo ku dhow sanad waxaysan lahayn taliye, iyadoo maanta loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo horey uu ahaa taliye ku-xigeenka NISA. Sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay magacaabeen xubin ka dhiman guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen sharci ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan sharciga marista waddooyinka dalka.
Baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa mar kale Axmed Madoobe u doortay madaxweynaha maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan faahfaahintiisa Kismaayo inooga soo diray.
Axmed Maxamed Islaan ayaa markii saddexaad noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland 4ta sano ee soo socota, isaga oo ku guulaystay doorasho kusoo gabagabowday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ayaa wareeggii hore ee doorashada helay tirada codadkii loo baahnaa, isaga oo helay 56 cod, halka musharaxii ku soo xigay Canab Maxamed Daahir ay heshay 17 cod. Musharaxa saddexaad Maxamuud Maxamed Cumar Kulow ayaa isaguna helay hal cod, taas oo ka dhigan in dhammaan 74ta xildhibaan ee baarlamaanka uu ka kooban yahay ay codkooda wada dhiibteen, iyadoo aysan jirin wax coda oo xumaaday. Doorashada kadib, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa loo dhaariyey xilkan 4ta sano ee nagu soo foolle.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbaland.
Wabilaahi towfiiq.
Ka qaybgalayaashii doorashada iyo xildhibaanadii codadkooda dhiibtay ayaa durbaba sacab iyo sawaxan ku soo dhoweeyey natiijada, xilli weli lagu guda jiray tirinta codadka, kadib markii ay xaqiiqsadeen in uu gaaray tiradii looga baahnaa in uu ku soo baxo. Madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo warbaahinta la hadlay ayaa codsaday in ugu horreyn la iscafiyo, isaga oo dhanka kalena odayaasha dhaqanka Jubbaland ka codsaday in lagala shaqeeyo horumarka deegaanada Jubbaland.
Jubbaland waxay ku dhisan tahay laba xaalo: iscafis, tasaamax iyo wada shaqayn. Markii ugu horreysay aan dhisaynay, waa la garanayaa buurihii la kala saaraa. Waxaan gaadhnay inaan qof walba ugu tagno ridda uu joogay, ka soo saarno, u yeedhno, cafiska dalabno. Sidaasaan ku dhisanay, waayo meelaha kale oo dhan ee Soomaaliya way yaro kooban yihiin oo inta badan markii la sheego calaamad qoys iyo waxbaa lagu sheegaa iyo iya, laakiin tan qof kastoo Soomaaliya damciisa ku jira garanaya, ka shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan iscafino oo tasaamuxa aan samayno. Qof kasta oo wax naga tabanaya, kuwa mucaarada, waxaan diyaar ah inaan la fadhiisanno, la xaajoonno, qancinno, waxay ka hadlayaan aan kala hadalno.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, Kismaayo.
Mahadsaned Cabdimajiid. Dhanka kale, baarlamaanka ay sameeyeen musharaxiinta mucaaradka ayaa u doortay maanta Cabdirashiid Xidig madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi hogaamin doona, sida ay sheegeen, 4ta sano ee soo socota. Dhanka kale, warqad qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Haatan stuudiyaha waxaa igala sugan Maxamed Cali Maxamed oo soo saara warka habeen ee caawa la socday warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Maxamed.
Waayahay, waa mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. War goordhow ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay si guud doorashadii baarlamanka, shirgudoonkii la doortay iyo doorashada madaxtooyada Jubbaland. Dowladdu ama Wasaaradda Arrimaha Gudaha war-saxaafadeedka ay soo saartay, Axmedow, waxay ugu horeyn sheegtay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib heshiisiinta, iyadoo ka walaacsan kana xun dhacdooyinka ka soo cusboonaada magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saabsan iscaleemasaarka baalmarsan habraaca doorashooyinka, dastuurka iyo shuruucda dalka, waxa ay sheegtay dowladdu waxay caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn natiijooyinka kala duwan ee ka soo baxay magaalada Kismaayo. Kuwaas waxay ku tilmaamtay in shakhsiyaad kala duwan mid waliba uu gaar u sheeganayo inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi waxa ay warqadda ku cad, Axmedow, oo dowladdu ay ku sheegaysaa inaysan midna aqoonsaneen doorashadii maanta lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale midii garabka isbedeldoonka ay ku doorteen Cabdirashiid Xidig. Waxaa wasaaraddu sidoo kale war kusoo gabagabaysay in ay sameyn doonto talooyin iyo sidoo kale dib u heshiisiin, iyadoona sheegtay in loo baahan yahay in loo maro habraaca rasmiga ee dastuurka iyo guddiga doorashooyinka ama guddiga waa Wasaaradda Arrimaha Gudaha aqoonsan tahay oo ku saabsan habraaca saxda ah. Waxay sheegaysaa dowladdu ama wasaaraddu inaysan aqoonsaneen soo xulistii xildhibaanada, shirgudoonkii ama guddoomiyihii baarlamanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee ay doorteen Baarlamaanka Jubbaland inaysan aqoonsaneen. Sidoo kale dowladdu waxay warqadan ku sheegaysaa inaysan aqoonsaneen doorashada madaxtooyada Jubbaland. Sidaas waxaa ku cad in dowladda warka ay ku sheegayso in doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo midna aysan aqoonsaneen.
Waa mahadsantahay Maxamed. Wixii wararka kusoo kordha wararkeeni barnaamijyadan dambe ayay dhegeystayaasheena la socon doonaan hadduu Eeba yidhaahdo. Ciyaartooyda Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka yartahay 15-ka sano ayaa maanta waxay garaaceen dhigooda dalka Suudaan. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
War fiican ayaa u soo yeeraya taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliya, kaasoo ah in xidigaha da'doodu ay ka yartahay 15-ka sana ee qarankeenna ay guulaysteen. Halkan wuxuu ka imanayaa magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea, halkaasoo uu ka socdo tartanka xidigaha da'da yar ee bariga iyo bartamaha Afrika. Xulka 15 jirada Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaaray dhiggiisa Suudaan ciyaar ka mid ahayd tartanka xulalka da'da yar ee bariga iyo bartamaha Afrika oo sanadkan 2019 magaalada Asmara ka qabsoomay. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayay Soomaaliya heleen laba gool. Ciyaartoyda kale ah Mahad Cabdulqaadir iyo Cabdulaahi Cumar ayaa shabaqa gaaray una xaqiijiyey himilada ay ka lahaayeen ciyaartaas inay guulaystaan. Markii la isku soo laabtay, wax goola dhinacyadu iskama aysan dhalinin. Daqiiqadii loo qorsheeyey kulanka waxay ku dhammaatay 2 gool iyo waxba oo xidigaha badweynta ee da'doodu ay ka yartahay 15-ka sana ay saddexda dhibcood ee kulanka kula tageen. Cabdiraxmaan Tre oo isagu markaasi ah macallinka labaad ee xidigaha da'da yar ayaa rumaysan in tani ay tahay guul weyn. Waxay kaloo bixinaysaa, ayuu yidhi, ififaalaha in ciyaarahayna kale aynu guulaysanno.
Inkastoo bilowga kulamada hore laga adkaaday Soomaaliya, weliba natiijooyin dirqi ah, tani waxay uga dhigan tahay 15 jirada Soomaaliya inay samayn karaan wacdaro la mid ah kii 17 jirada Soomaaliya ay ka sameeyeen ciyaarihii hore. Xulka kubadda cagta Soomaaliya waxaa hadda u haray ee da'doodu ka yartahay 15-ka sano hal ciyaar. Sabtida soo aadan ayay martigeliyaasha tartanka oo ah Eritrea ay la ciyaari doonaan. Mar kale guul weyn ayaa laga rajeynayaa xidigaha yaryar ee dalkeenna.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo kusoo xiray shir looga hadlayay tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo shirkii looga hadlayey tamarta iyo kheyraadka biyaha. Shirkan maanta lasoo gebagabeeyey ayaanan ka soo bixin wax qodobo ah oo lagu heshiiyey, balse wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Maxamed Sheekh, oo la hadashay warbaahinta, waxa ay sheegtay in lagu heshiiyey shirkii maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo. Haddana ma aysan sheegin wax qodobo ah oo lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirkaasi.
Inuu ku daro siyaasadda oo tamarta. Qof kasta ra'yigiisa waa ku darsaday, qof kasta hadalkiisii iyo waa dhegaysanay, hal go'aanoo midaysanna waa qaadanay. Warqadihii oo la qoray maanta la soo gebagabeeyey, laakiin in dib u habeen aan u suubinno waaye, maadaama hadda ay noo dhammaatay shirkii, ayadoo qoraalna waa idiin soo gudbin doonaa. Annakana dibaan u laabanaynaa, dibaan usoo habeynaynaa warqadihii hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa ku heshinay siyaasadda tamarta oo dalka, waa lagu heshiiyey. Wixii hadal iyo muxuu ahaa, qof kasta fikradiisana wuu ku darsaday. Hadduu Ilaahay yidhaahdana dibaan ula laabanaynaa, waa soo habaynaynaa, dib u habeynaan samaynaynaa, waa isu imaanaynaa mar kale, kadibna iyadoo qoraal oo wixii aan ku
Shirkan Baydhabo lagu soo gebagabeeyey waxa uu socday muddo 3 maalin ah, maanta ayaana la soo xiray. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Waa mahadsan tahay, Axmed Cabdiqaadir Yarow. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, dowladda Syria ayaa sheegtay inay waddooyinka u furayso gaadiidka sida gargaarka ay doonaya inay tagaan magaalooyinka dagaalka ka socdaan ee gobolka Idlib. Wakaalada wararka Syria ee Saana ayaa lagu qoray in wasaaradda arrimaha gudaha ee Syria ay fasaxayso inay gudaha u galaan magaalooyinka qaar oo ay weli ku sugan yihiin kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee mucaaradka ahi. Magaalooyinka loo ogolaaday in gaadiidka raashinka gargaarka ah la geeyo waxaa ka mid ah magaalada Sowraan la yiraahdo ee gobolka Idlib ka tirsan. Sidoo kale waxaa qorshaha ku jira in gaadiidkan kasoo qaadan magaaladaasi dadka jilicsan ee muddooyinkii dambe ku go'doonsanaa. Ciidamada dowladda Syria ayaa ku dhowaanaya magaalooyinka ugu dambeeyey ee kooxaha mucaaradka ah ay kaga sugan yihiin dalka Syria. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalka gobolka Idlib ee u socday tan iyo bishii Abriil ee sanadkan ay ku geeriyoodeen 500 oo ruux, iyadoona dhanka kalena ay ku barakaceen, sida la sheegay, dad ku dhow 400,000 ah.